Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaga. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga jawaabo su-aal ay in badan soo weydiiyeen asxaabta qaybta commentiga, kuna saabsadeen arrinta ah. Waxay dhahan: "Waxaan gadanay coin presale ku jira, kadibna ma arki karo walletkana, kama arki karo intaan coinka haysano. Keliya waxaa laga arki karaa websiteka intaan coinka haysano." Marka waxaan rabaa sideebaa marka loogu soo darsadaa walletka, loo keensadaa coin presale, inaan kaga jawaabo muuqaalkan. Waxaan mari doonaa ilaa toddoba step. Anigu marka waxaan isticmaalayaa Binance Exchange walletkiisa aan isticmaalayaa. Aduu haddaa isticmaalayso Trust Wallet iyo haddaa isticmaalayso MetaMask wallet, waa isku mid weeye. Qaabkan hadda aan marayo ayaa mari kartaa. Tusaale, marka waxaan isticmaali doonaa coinka presale ku jira hadda la Little Pepe ayaan rabnaa inaan keensano walletkeena, kusoo darsano. Marka ugu horreyn, intaana bilaabin, haddii aad channel ku cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Haddaa ka heshay, like noo saar. Sidoo kale follow noogu noona fifaafi. Aad baa umahadsantihin. Marka waxaan rabaa in la wadaago mobilkayga shaashadda rabaa in la wadaago. Toddoba step ayaan maraynaa, la socda. Inaad ila socotaan ayaan rajaynayaa. Ugu horreyn waxaad tegaysaa stepkood, waxaad tegaysaa wallet meesha exchange haddaa ka gashay, waxaad tegaysaa meesha walletka ay ku qoran tahay. Waxaad tegaysaa wallet ay ku qoran tahay tegaysaa. Okay, wallet markaad tagto, step kalaad waxaad tegaysaa asset meesha ku qoran tahay. Asset oo ujeedaan baan umalayaa meesha asset ku qoran tahay. Marka asset samayso, stepka xiga saddexaad waxa weeye waxaad tegaysaa manage tokens ayaa tegaysaa meesha ku qoran tahay. Okay, marka hadda waxaan soo galay list ayaan soo galay. Anigu hore waxaan ugu soo darsaday Rufi AI ayaan kusoo darsaday, hore ugu soo darsaday. 3371 ayaan ka haystaa, ma gartay? Kuwa horena kuwana hore ugu jireen oo waa default. Marka stepka afraad waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay plus sign. Waa ujeedaan geeska plus sign ka ku dhufanaysaa. Halkan markaad timaado, halkan markaa soo gasho, waxaa ku muuqata, waxaa leeyahay select network meel ku qoran tahay. Halkaa ku paste garay addresska ayaa u baahan tahay. Marka inta kale saa ku dhamaystiraya. Marka waxaan tegaynaa shaashadda computerka aan tegaynaa, addresska ayaan rabaa inaan soo koobino.
Okay, addresska waxaan kasoo koobinaynaa websiteka uu leeyahay coinku. Waa garanaysaa Little Pepe meesha laga gelayo, waa taqaaniin. Halkaas tegaynaa. Xagee ba addresska marku yaalaa? Addresska wuxuu ku yaalaa halka. Waa kan addresska, waa kan halkaa ka muuqda. Addresskan baa koobinaysaa. Copy ayaan dhahaynaa. Waxaan rabaa inaan geysto addresskan WhatsAppka ayaan geysanaya, ku dirsanayaa.
Okay, addresskayga marka soo qaadanaya. Halkaa marka ugu horeysa waxaan horta halkan wuxuu ku dhisan yahay layer 2 ay ku dhisan yahay, Ethereum network ayuu isticmaalaya. Ogaada, waataan hore inuu sheegay Ethereum ayaa lagu iibsan karaa. Marka haddana network isticmaalayso waa Ethereum. Marka halkaa waxaa ka toran select network. Waxaa isticmaalaysaa coinka, waxaa fiirinaysaa meme coins network uu ku dhisan yahay ayaa markaas isticmaalaysaa. Hadduu Solana ku dhisan yahay, Solana isticmaalaysaa. Haddii TRC20 uu ku dhisan yahay ama Tron uu ku dhisan yahay, Tron baa isticmaalaysaa. Hadduu Ethereum, Ethereum. Marka kan wuxuu ogol yahay Ethereum baa isticmaalaya. Marka waxaan soo dooranayaa stepka xiga waxaa weeye network aan soo dooranaya, Ethereum ayaan ku dhufanaya. Okay, waxaan soo marka ku paste garinaya halkaas addresskan kusoo koobistay WhatsAppkayga. Okay, isla markii marka waxaa ii soo baxay halkan sida muuqata. Fiir, wakaas coinkii Lil Pepe ayaa soo baxay. Token intuu yahay mataqaanaa, lambarkiisa waxaas kusoo qoray, precisionkiisa joogo dhammaan waxaa kusoo qoray. Address wakaas, Lil Pepe waa isoo qabtaa minka waa. Okay, marka intaas soo kobisto, maxaan dhahayaa? Halka ugu dambeysa oo waxaa stepka ugu dambeeya markaa tegaya oo ah import. Successful buu yiri, mawjidan waa isoo qoray halkan. Marka listiga waa inaan ka helaa Pepeha, Little Pepe. Waa ujeedaan, Little Pepe waa kan halkan ku qoran, waa kan haddeer waa isoo baxay. Waa inay jeedaan baa malala waa kasoo galay. Marka sidaas fudud ayaa loogu soo dartay. Toddoba step raac qaabkaana. Waxaa iska hubaysaa networka isticmaalaysa waa inuu yahay networka. Hadda Ethereum baa ku gadanayni, waa two USDT waa kaa diidaya, laakiin Ethereum waa ogolaa. Marka wuxuu ku dhisan yahay waa Ethereum badanaaba. Marka badanaaba waxay isticmaalaan meme coins marka cusub ama waa Ethereum ama waa Solana, waxyaabahaas ay isticmaalaan lagu iibsan karaa. Marka hadda waa inoo soo galay si fudud oo ujeedaan. Marka toddoba step ayaa la marayaa, sida fudud ayaa loogu soo darsanayaa. Marka saas marka hadda kadib haddaa marka Trust Wallet isticmaalayso, MetaMask isticmaalaysid, coin kastoo presale saas ugu darsan kartaa. Hadda qiimihiisa halkan buu kugu soo qori doonaa. Markaa ku darsato, qiimihiisa waa kugu soo qori doonaa. Markaa ku darsato coinkan waa arki doontaa. Waa soo geli doonaa markii soo dhamaystirmato processka. Marka qaabkaas ayaa loogu darsadaa coinka cusub, loogu darsadaa walletka, saasaa loo keensadaa. Marka intaasaan rabaa inaan la wadaago saaxiibayaal. Aad baa umahadsan daawashadiina muuqaalka. Hanaga hilmaamin subscribe-ka, hanagala tegin haddaad nagu cusub tahay. Like-ta noo saar, follows noogu noona sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.